Xarunta UNK ee magaalada Kismaayo waxaa maanta ka dhacay shirka 3 biloodla ah ee Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland iyo hay-adaha UNK la shaqeeya, kaasoo looga hadlayay xoojinta wada shaqeynta dowladda iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dardargelinta howlaha gargaarka. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa shirka daafuray, waxaana goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo xubno ka socday Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland. Shirkan oo looga hadlayay qodobo muhiim ah oo hortabin u leh howlaha shaqe ee wasaaradda iyo mashaariicda ay hay-adaha ka fuliyaan dhulka Jubbaland ayaa waxaa faahfaahiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jubbaland, Mudane Ayaale Xuseen Maxamed.
Waxay Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Iskaashiga Caalamiga ee Jubbaland kulan lagu daahfurayey kulanka 3 bilaha ee Wasaaradda Qorsheynta iyo hay-adaha UNK ah ee ka shaqeeya dowladda Jubbaland ee ku daahfurtay magaalada Kismaayo. Kulankan waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlayay wuxuu ahaa in Wasaaradda Qorsheynta ay soo bandhigto qaababka accountability-ga ay u sameyneyso ama isla xisaabtanka shaqooyinka ka socda dowladda Jubbaland, iyadoo loo marayo dardargelinta systemka loo yaqaano James, oo ah system lagu soo bandhigayo xogaha gargaarka ah iyo qaabka loo maareeyo Jubbaland laga fulinayo. James oo ah platform iyo system Wasaaradda Qorsheynta ay u sameysay sidii ay ula socon lahayd dhaqdhaqaaqyada mashaariicda kala duwan ee dowladda Jubbaland laga fulinayo ayaynu maanta kusoo bandhignay halkaas. Waxaa sidoo kale kulanka intuu socday aan oga wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa kormeerka iyo dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda kala duwan ee Jubbaland ay ka fulinayaan hay-adaha saaxiibada nala ah ee Jubbaland ka shaqeeya. Sidoo kalena mashruuc kasta oo Jubbaland laga fulinayo ay ugu dambeyn xogtiisa iyo qiimeyntiisa, dabagalkiisa ay kusoo bandhigi lahayd Wasaaradda Qorsheynta. Waxaa sidoo kale uga wada hadalnay kulankaas qorshaha State Response Plan loo yaqaano, oo ah jawaabta ama qorshaha ay stateku u diyaariyay ama dowladda Jubbaland ay u diyaarisay ka jawaabidda baahiyaha degdega ah ee kasoo bixi kara xasaradaha ka dhashay dagaalada ee Jubbaland inta lagu guda jiro. Qorshahaas oo ah qorshe Wasaaradda Qorsheynta ay u diyaarisay iyadoo eegeyso dhinacyada kala duwan ee hadday noqon lahayd gargaarka degdega ah, hadday noqon lahayd soo kabashada iyo xasilinta, hadday noqon lahayd horumarinta iyo qorshaha fog ee loo sameynayo deegaanadaas. Qorshahaas sidoo kale oo ay hadda gacanta ku hayso Wasaaradda Qorsheyntuna wuxuu soo gabagoobi doonaa maalmaha nagu soo aadan, waxaana loo sameyn doonaa daahfur. Kulanka ayay qayb ka ahayd iyada laftirkeedu arrinkaas oo aan oga wada hadalnay. Waxyaabaha kale xoogga saaran intuu kulanka socday waxaa ka mid ahaa oo Wasaaradda Qorsheyntana ay xoogga u saareysay in la helo platform iyo madal ay isugu imaadaan si 3 biloodla ah Wasaaradda Qorsheynta iyo hay-adaha UNK Jubbaland jooga, si looga wada shaqeeyo mashaariicda Jubbaland ka fulaya iyo kuwa u qorsheysan mustaqbalka in laga fuliyo sidoo kale iyagana dowladda Jubbaland gudaheeda. Marka kulanka arrimahaas ayuu daarnaa. Waan oga mahad celinaa saxaafadda iyo siday uga soo qayb galeen. Aada mahadsantihiin.
Maxamed Soomaali, Jubbaland TV, Kismaayo.